Wallaahi Soomaali heshiis ah oo israacsanaa dhihi lahay. Marka Ilaahayna balaayada naga qabto. Dalkeena qurux badan oo dunida la simana jecelahay ama kasii muuq dheer.
Muqdisho, magaalo madaxda Soomaaliya, toddobaadka soo aadan waxa ay noqon doontaa magaalo wada buluug ah. Dadka ayaa waxa ay qaadan doonaan marada buluugga ah ee calanka Soomaaliya laga sameeyey. Sidoo kale waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho durba waxaa lagu xardhay kalarka ama midabka calanka Soomaaliya ee cirka u eg. Haddaba warbixintan waxaan ku eegaynaa 63 sano guurada ka soo wareegatay xurnimadii Soomaaliya. Xuska toddobaadka lama taabtaanka ah ee xurriyadda Soomaaliya ayaa waxaa si wanaagsan ugu diyaar garoobayo Muqdisho oo ah magaalo madaxda Soomaaliya. Maalmahan oo ah 26-ka Juun ilaa iyo 1da Luulyo waa maalmo si gaar ah ugu qiimaysan bulshada Soomaaliyeed meel weliba oo daafaha caalamka ay kaga sugan yihiin. Sawirada dhalinyaradu ay ku galayaan marada calanka kadibna ay social mediaha ku baahinayaan ayaa macno gaar ah u sameynayo in magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka laga dareemo qiimaha toddobaadkan.
Lama soo koobi karo markaan ka hadla ee 26-da Juun oo nagu soo dhow. Runtii wallahi waa maalin aad u weyn oo dadka Soomaaliyeed u weyn, loona baahan yahay in laga dabaaldego ama la muujiyo sidii macnaha bulshada ay isugu soo dhowaan lahaayeen ee u muujin lahaayeen ka qaybgalka 26-ka Juun. Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta.
Waayahay, sanadkan maxaa isbeddel oo kuu muuqda?
Wallaahi sanadkiiba sanad ka dambeeya waa Soomaaliya waa sii dhismaysaa, macnaha isbeddel weyn aa ka muuqda oo la taaban kara runtii.
Waxaa waaye dareenkay lama soo koobi karo oo ciidii ugu horeysa oo ka dabaaldego calankan weligay hadda iigu horeyso.
Markii ugu horreysay u dabaaldegto waaye?
Haa.
Haye, ka waran marka dareenkaagu waa sidee? Maxaa kuu muuqda oo rajo ah?
Alxamdulilah. Laa rajo banaan dalkeena si qurux badnaanaya ii muuqato.
Haye.
Alxamdulilah.
Muqdisho markii ugu horreysay aad waxaad ku xusaysaa 26-ka Juun.
Ahe.
Si fiican, ilaa toddobaadka xorriyadda.
Aa.
Waqtiyadii hore halkee aad ku sugnaa jirtay?
Wallaahi Muqdisho la iska joogay, laakiin xaafadda meelahaas ugu dabaaldegi jiray.
Markii ugu horreysay aad banaanka usoo baxda waaye?
Ahaa, oo maanta waay.
Weliba xataa waxaa gooni ku ah oo inaad calankii Soomaaliya aad qayb ka mid ah jirkaaga aad ku dhejisay. Haye, maxaa kugu dhaliyay?
Wallaahi waa iska jeclaaday.
Xaraka miyay kaa tahay mise?
Waa iska jeclaaday calanimo saa u jeclaa waay.
Haye, sawirro qurux badan saa u gashay marka aa si samaynaysaa.
Ahe.
Haye, sawiradaas kadib social media dhigaysaa.
Haa.
Marka waa uun muujin adduunka la tusinayo in ku faani kartaan.
Ahe, calankeena ku faani karno. Ahe.
Waa gartay.
Haa.
Marka midnimada Soomaaliya maxaad ku tilmaami lahayd? Maxaa Soomaalida maxaa baaqa u diri lahayd?
Wallaahi Soomaali heshiis ah
Haye.
oo israacsanaa dhihi lahay.
Si fiican.
Marka Ilaahayna balaayada naga qabto.
Haye.
Dalkeena qurux badan oo dunida la simana jecelahay ama kasii muuq dheer.
Aad jeceshahay?
Aa, in badan.
Si fiican. Waayahay.
Waan rajaynaynaa insha Allah.
Dhalinyarada maxaa u baaqaysaa gaar ahaan?
Dhalinyarada waxaa leeyahay wadankiina wax ku tidiina, wadankiina wax ku qabsado. Kuwa fikirro kale wax ku jiraan inay iska daayaan, wadankooda horumarsadaan oo dhalinyaradaas kale wadamadooda horumarsadaan, soo ma? Marka wadankeena quruxsanaa ku fikirayna insha Allah.
Ugu faraxsanaa maanta inaad dabaaldego, weliba anoo calanka gacanta ku haya.
Si fiican.
Marka waa kaas walaalkay.
Calan qurux badana oo soo qaadatay.
Aad iyo calanka dhulkeena hooyo inaan muujino mar walba, dhalinyarta sii socota soo bahalkii isha kasii bixisa dee aan u muujinayna inuu calan wadankeena dad ah ku nahay. Marka waxaa ku leeyahay dee walaalkay saas waa.
Sanadkan sanadada hore muxuu kaaga duwan yahay?
Walaa horta sanadihii hore horta waa soo bahalkii u dabaaldegaya, sanadkana u dabaaldegaya, sanad walbana farxadiisu wataa, sanadkan waa ku faraxsanahay.
Sanadkan dabaaldegga maalmaha xorriyadda Soomaaliya waxa uu ku soo aadayaa ayada oo dalku uu ku jiro marxalad markaa inta badan gobollada dalka Soomaaliya ay ka socdaan dagaallo iyo khilaafyo siyaasadeed. Cumar Kaarta iyo telefishinka SMS, Muqdisho.
Shirkadda isgaarsiinta Somnet waxay idin jiilka cusub.